Nabadeed dhegaystayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Baraarug oo ah toddobaadla diiradda saari doona kor u qaadista wacyiga bulshada ee halista cudurka HIV AIDS iyo daryeelsiinta bukaanada la nool xanuunkan.
Bukaanada raba daryeel
inaad uga sii dartaan aqoon darrada dhashee faquuqa ka daayo.
Umuujiya, umuujiya, umuujiya dabacsanaan
umuujiya.
Faamigii aan ka dhashay waxay qoreen inaan qof dhintay ahay. Xitaa hantidii aan lahaa bay la wareegeen. Waxa iska guryahoodii iyo dhulkii aan deganaa la deganaa oo dhan waan ka tegey, gooni baan uga baxay, ummad kalan la noolaaday.
Dadka la nool xanuunka HIV AIDS ayaa ka cabanaya takoor joogto ah oo ay iyaga iyo qoysaskoodu kala kulmaan bulshada inteeda kale, iyadoo lagu faquuqayo xanuunka ay qabaan dartii. Faquuqa ayaa ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee ay la kulmaan dadka xanuunkani uu asiibay. Waxaa kaloo dadka xanuunkan qaba lagu faquuqaa goobaha waxbarashada, sida carruurtooda oo laga eriyo dugsiyada iyo iskuullada, iyo in qoysaskooda laga saaro guryaha marka la ogaado in ay xanuunkan la nool yihiin amase lagu tuhmaba. Dadkaas la takoore ee eheladoodu wax la fahmi waayeen marka laga soo gudbo, waxaa jira dad kale oo iyana la nool cudurka aidiska balse gacan ka helay ehelkooda, kuwaas oo kula dadaala qofka uu xanuunkani asiibay wax kastoo lagula tacaali karo, iyagoo mar walba niyadda u dhisa una muujiya in xagga Alle wax ka qoran yihiin, loona baahan yahay in lagu samro xanuunkan uu Alla keenay. Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijka Baraarug waxaa marti noogu ah Cabdi oo ah magacaan ugu yeedhnay si aqoonsigiisa loo qariyo. Wuxuu qabaa caabuqa HIV, wuxuu ku nool yahay magaalada Hargeysa. Waa kan isagoo ka jawaabaya su'aal ku saabsan xilliga uu qaaday xanuunkan ee laga helay.
Xanuunka waxaa layga helay 2007-dii bishii 10aad.
Intii aanad ogaan, Cabdow, inaad xanuunkan qabto, maxaad dareemi jirtay?
Waxaan dareemi jiray difaacayga oo hoos u dhacay, xanuuno kale aan u nuglaaday, TB baa igu dhacday. Dabeedna kadib markii dhakhtarkii la keenay, dhakhtarkii ayaa caddeeyey oo sheegay, dawadeedii baa lay bilaabay. Marka markii hore waxaan u haystay xanuunka, dee markii la yidhi xanuunkaasaa lagaa helay, waxay igu noqotay mucjisay igu noqotay. Haddana markii dambe waa alxamdulilah baa idhi. Wacyigelin baa lay siiyey, qoladii baadhay, dhakhtarkii wacyigelin fiican buu siiyey. Wuxuu sheegay in xanuunka iska dawadiisii la hayo. Dawadeedii baan iska qaatay, 100% dee si fiican baan ula noolahay.
Waa tahay, markii lagaa helay xanuunkan maxaa dareentay?
Waxaan dareemay isbeddel weyn baan dareemay, waayo dee xanuunka marka hore waxaan haystay wax loo dhinto, wax aada khatar u ah, nolol dambe inaan ii hadhin baan marka aaminsanaa. Kadib wacyigelintii markii lay siiyey, dawaday qaatay, difaacayga soo noqday, si fiican dawadii u qaatay, dhakhaatiirtii iyo dadkii aan ugu dawaday siinayay ay si fiican ila taliyeen, taladii baan qaatay, Ilaahay baan isaga noqday. Waxaan ku talagalay dee kulli nafsi daaqad almowt, kolleyba nafta waad dhimanaysaa, waqti bay ku qoran tahay. Eese haddana waxa weeye Ilaahay qof waxbuu sabab uga soo dhigaa. Marka markii hore dee waqtiyadii hore waxa la aaminsanaa dawo may jirin oo qofku wuu iska dhiman jiray. Intiisa dawadan la bixiye la keenay, isbedel weyn oo dib qofku inuu noolaa, dhakhaatiirta inoo sheegeen inay qofku uu noolaan karo inta cimrigiisa ka hadhay hadduu dawadiisa ilaashado, inuu iska noolaan karo. Sidiiba dabeedna ayaan qaatay taladii dhakhtarkiisii ayaan qaatay. Dee intaa imika ilaa 2007-dii waan la noolahay, waxaa laga wax isbedela ma arkin, inkastoo dadkeena bulshadeenu ay iska takoor badan tahay oo ay maxay ahayd aanay aqoon wixii u lahayn. Waxaana wax weeyaan dee aqoon la-aanta dadka ku kalifaya in ay xanuunkan ka aaminaan wax xun oo macasi ku yimaada amba maxaa yeelay lagu kala qaado uun sina iyo macasi. Ise waxaan waa wax galmo ku yimaada. Kadib markaan anigu la qabsaday, waxaan sameeyey inaan bulshadii kale kala taliyo.
Waana soo noqon doonaa bulshada qaabkaad ula talisay. Cabdiyo, waxaan ku weydiin lahaa, dadkii adigu aad la noolayd intii xanuunkaagan ogeyd siday ku arkayeen?
Faamigii aan ka dhashay waxay qoreen inaan qof dhintay ahay, xitaa hantidii aan lahaa bay la wareegeen. Waxa iska guryahoodii iyo dhulkii aan deganaa la deganaa oo dhan waan ka tegey, gooni baan uga baxay, ummad kalan la noolaaday. Waxay dhahdeen waa dhayr qolaas, ninkaas wuu dhintay bay igu yidhahdeen. Khalaa xitaa guryahooda markaan soo maray ii diideen biyihii inay aan ka cabo, wax kale iska daya nolol kale siiyaan, inay biyihii ii diidaan, inay cuntada ii diidaan, inay ay xataa qaarkood waxay ku dhacday inay ay weelkii aan ku cabay ay tuuraan. Marka waqtigaa dee dadku imika sidii way dhaamaan oo aad bay uga fiicnaysa, waqtigaa aad bay dadkeenu uga liiteen aqoontiisa.
Markaad aragto ficilada noocaas ah, inkastooda iminka kasoo gudubta marxaladaas, maxaa dareenkaaga taaban jiray?
Dareenkayga waxaa iga jiray dee inaan Ilaahay iska aamino oo iyagana Ilaahay ku reebo, oonan wax ficila aanan samaynin, mana dacweyn, ficila kuma samayn. Wadankana dee ma yaa mu oolin sharci yaalla maxkamadiyo dadkii qabanaya oo qofkii marka dhibaatada loo geysto sharci qabanaya ma oolin maxkamadiyo. Dabeedna wax Ilaahay unbaan ugu samray, waan iskaga tegey magaaladeydii, baan iska galay, waan iska shaqaystay. Weli alaankaana waan u tagaa, waan salaamaa, kii yimaada anigu waxba ma tuso mana dareensiiyo, waan u qabtaa wixii aan u qaban karaya. Sidii baana ayaan ku joogaa.
Waa tahay Cabdow, waxaan ku weydiin lahaa, markii xanuunkan lagaa helay halkee baad joogtay?
Hargeysa.
Hargeysa kamaad bixin muddadii lagaa helay?
Maya, waan baxay, meelo badan waan u baxay, se dee halkan unba deegaankaygu Hargeysa.
Waaye, wax xidhiidha ma la yeelataa bukaanada kale ee kula midka ah ee uu xanuunkani asiibay?
Haa, waan la yeeshaa.
Waaye, maxay tahay waayo aragnimada iyo khibradda idin dhex martaa?
Khibradda nima dhex marta waxa weeye dadka ku cusub talan siiyaa, waxaan kala taliyaa sidii aan marka hore aanba ahaa, sidii dawada marka qofku qaato usoo noqonayo naftiisa usoo noqonayso, siduu maxay ahayd uma caadigiisii hore u noqonayo, inuu qof kale oo lamid ahoo xanuunsanayo uu iska guursado, inuu ka ilaaliyo ummadda kale ee ay negative-ka iyo positive kale yihiin een xanuunka qabina uu badbaadin lahaa. Aakhiradiisana dee sidana ugu fiican inuu ummadda badbaadiyo, Ilaahayna ugu naxariisanaya, in maxay ahayd aanu aaminin waxyaalaha lagu samaynayo dadku takoorka ay ku samaynayaan, inaanu taa aaminin, inuu wax walba Ilaahay ku damro, alsamir uu isjamro oo iska samro. Waxaa kaloon kula taliyaa inaynay ummadda kale dhibaato u geysanay aayar hadday guru baahdaan waxaan baraa mid lamid ah ayaan saa qayb wacyigelin baan ayaan badan baan siiyaa, waxyaalahan soo maro dhan baan uga warramaa. Deedna qaar fara badan baa isbedel badan ku dhacay oo xitaa aan dadkii aan uga soo horreeyey ilaa in badan ba intaas sannadood baan joogay anigu aan u dhisay xaasas u dhisay oon kala dad kala baray hadday ragga yihiin iyo hadday dumar yihiin. In badanna way ka qaadataa, in badan maskaxda uu kaga dhacay oo markooda horeba dee aan iska cadahayna ma qaadato, in sooda badan se majority dadku way qaataan.
Waaye, dadka aad isu dhistay waa dad xanuunkan la nool ayay ahayn?
Haa, dad xanuunkan la nool bay.
Waa tahay Cabdi, waxaan ku weydiin lahaa oo kale, hal qiso ma noo sheegi kartaa oo muddadii aad xanuunkan la noolayd maskaxdaada iyo dareenkaaga taabatay oo kula kulantay?
Aniga lama kulmayse, daday la kulantay baan arkay. Dad waxaan arkay laga saaray guryihii ay ku jireen, laga saaray, loo diiday shaqadii, laga eriyay, maxaa yeelay ummadii laga takooray. Qaar xitaa deedna qaarna waxay sameeyeen way iska samreen oo way iska tegeen, qaarna waxay sameeyeen inay ficil sameeyaan, inay iyaguna cid allayaalo waxay gaadhsiin karayaan inay gaadhsiiyaan. Gabadh baana soo martay tiri 55 nin oo halkan u dhashay Somaliland ayaan xanuunkaa ku beeray. Weliba haddii ay dawada qaadanayso way badbaadin lahayd, way ka badbaadin lahayd, dawadiina way joojisay. Intay dawadii joojisay ayay suuqay gashay. Wax hal walba waanu sheegnay, waxaan ku nidhaa aakhira naar baad gelaysaa, aad waa dhibanaysaa, dawadaadi way joojisay, waa sii socota, iska daabaan nidhi, way naga diiday, sidii bay ku dhimatay gabadhii.
Waan gartay. Markaynu taa ka nimaadna, Cabdow, adigu xaas ma leedahay?
May, anigu xaas ma yeelan weli.
Waaye, ma shaqaysaa?
Haa, imika waan iska shaqaystaa.
Maxaad ka shaqaysaa?
Magaaladaas ma iska joogaan ka shaqaystaa.
Cabdi, sidee ayaad u malaynaysaa inuu xanuunku ku yaraan karo marka la eego Somaliland?
Somaliland horta wuxuu ku yaraan karaa xanuunku in istigmada la yareeyo. Dadka markay isguursanayaan, iminka sheekh oo kale markay u tagaan caalamka kale, dee ninka sheekha amba ninka baadariga meherniya gabadha waxay yidhahdaa warqadii caafimaadka keena. In qofku labada qof la si ay reer caafimaad qaba halkaa uga dhasho, in la badbaadiyo, warqad caafimaad la weydiiyo, isbaadhaan dadku, inay goobaha caafimaadka VCT-yada tagaan, isbaadhaan. Waxa weeye xanuunkani marka hore waa HIV, marka dambe AIDS. Markuu isu bedelo waa markuu qofka soo dhacay difaaciisa uu dilo ee dhulyaan noqdo ayaa AIDS la yidhahdaa. HIV gu waa jirku ku jira, waxa lagu ogaan karaa uun qofka isagoo dhiigga laga qaado amba qofka isagoo isbaadha ayuunbaa lagu ogaan karaa. Inta se HIV ee marxaladda wanka uu marayo lama ogaan karo oo ma ogaan karayso isaguna ma ogaan karo, cid kalena ma ogaan karto. Ragga iyo dumarkuna isku mid maaha. Inta badan dumarku dhow intaasoo sannadood bay la noolaan karaan bilaa dawo. Ragguse markiiba difaaciisa uu dhacaya, waana raggu uga jira uga nugul yahay. Dumarka waa uga nugul maya, dumarkaa uga nugul ugana adkaysi badan ragga. Marka in takoorka la yareeyo, dadku fahmo horta cudurka sida loo kala qaado. Waxaweye cudurka waxaa lagu kala qaadaa galmo. Galmaduna maaha tu xaaraan iyo tu xalaala midna maaha. Gabadh iminka nin baa dhimanaya, gabadhii in badan bay xanuunkii la noolayd. Waxaa la odhanayaa hebelow gabadha dumaal baa la odhanayaa, wuu dumaalaya isagii, halkiiba ayuu ku qaadaya qof haddii cid kale uu lahaa amba xaasas kalena uu qaadsiinaya. Taana dumaashana in horta la baadho, la yidhahdo qofkani muxuu u dhintay ninkeedii gabadhan agoonta haysata, intaana baadhitaan lagu sameeyo. Labada qofna qof kastana mar kastaba uu qofku isbaadho oona odhanin anigu waan caafimaad qabaa, waan iska socdaa, waxba ma qabo hadduu yidhaahdo maaha. Waa in qofku isbaadho sideedaba, dhowrkii biloodba marse soo baadho oo caafimaadkiisa jeeg gareeyo, oo xitaa dhiigga uu iska shubi karo, sadaqada shubi karo. Taasaan anigu ku beerinayaa. Markaa takoorka way naga yaraanaya. Sida takoorka dadka aanay waxaanay fahamsanayn dadka shacbigii sidii loo qaadayay xanuunkan, waxay ku odhanayaan waa cadho Ilaahay baa ku dhacday qofkaas, waa cadho Ilaahay. Cadhada Ilaahay day kumay dhicin qofka xanuun Ilaahay ma odhan cadhadiisa cadhaan ku keenay. Cadhada Ilaahay ummadee fasahaad badan samaysa Ilaahay cadhadiisa ku dhacda. Ise xanuunka Ilaahay keena waa qofku inuu ku samraa la doonaya, oo xanuun walba Ilaahay deen cudur walba Ilaahay keenaba dawadiisana waa ta waqtigii aniga laga bilaabay horteed 2004tii ayaa la bilaabay Somaliland taskan ficil lagu baadho dadka. 2007diina dawada ayaa timi la siiyo, dawadana nu qaadanay ART da la dhahdo. Dabeedna intii dawadaa la keenay qofku wuu dawadiisa hadduu iska qaato, u ilaashado nafaqadiisa, ilaashado, Ilaahay u noqdo, iska cibaadaysto, uu samir uu ku samro oo niyadiisii. Qofku wuxuu ka dhintaa dismoralka. Hadduu qofku dismoralkiisa hagaajiyo oo Ilaahay cibaadadiisa u noqdo, waxa weeyaan 100% caafimaadkiisii taan buu kusoo noqonayaa.
Waan gartay. Maxaad gacan qabasho ah ee aad ka heshaa Komishinka Xakamaynta HIV AIDS?
Waxaan ka helaa wacyigelin fiican, waan ka helaa talooyin, waan ka helaa iminka xuquuqda inay xeerar bay soo saareen iminka ay horgeeyeen baarlamaanka si xeer dadkana qabta, ummadda kalena badbaadiya, iyagana badbaadiya, oo baarlamaankii hore ay diideen. Sharciyaba waxay waxa qabsaan marneen nutrition bay siiyaan, nafaqayn kuwaatar baa ku dareen miisaaniyadda dowladda ay ugu dareen commissionku dadka la nool xanuunka inta ugu sii aada ugu sii jilicsan 3dii biloodba mar in raashin nafaqaysan la siiyo. Waxyaalihii kale ee kii dhibaata ku dhacda ee amba guriga laga soo amba kiradiis ka bixin kar waa way ka bixiyeen markuu yimaado. Waxyaalo badan bay u taraan.
Waaye, sidee ayaad u heshaa daawooyinka xanuunkan loo qaato? Maxaase isbeddel ah ee aad ka heshay muddadii aad qaadanaysa laga soo bilaabo 2007dii ilaa maanta oo waqti dheerba ah?
Dawooyinka horta way isbedelayeen oo dee marba dawo nimanka dawada ugu fiican casriga timi aad bay wanaagsan tahay. Waxa weeyaan 100% marka laga qaado qofka dhiigga viral loadka, marka laga qaado dhiiggiisii 100% fayraska wuu ka yaraadaa, way ka yaraaday. Marka dee si wanaagsan oo noloshii markii hore aan ku noolaan caafimaadka qabin baan ku noolaa.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa, dhegaystayaal, Cabdi oo ka mid ah bukaanada xanuunkan la nool oo xog warankan gaarka aan siinayay.
Iska jira HIV.
Dhegaystayaal, haddii aad rabto inaad falcelin, su'aal ama xog intaa dhaafisan aad hesho, waxa aad la xidhiidhi kartaa nambarka gaaban ee 328 oo si lacag la'aan ah aad ugala xidhiidhi karto dhammaanba shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka. Barnaamijka Baraarug toddobaadkan intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa soo saaridda barnaamijkan iska kaashaday Komishanka Heer Qaran ee Xakamaynta Aidiska iyo Idaacadda Raadiyo Hargeysa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.